Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo saake ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gobjogayaal ayaa sheegay in qaraxa miinada uu haleelay gaari hoomeya, kaasi oo kusii jeeday degmada Wanlaweyn oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxaana inta la xaqiijiyey qaraxaasi ku geeriyooday 10 ruux oo shacaba, halka dhowr ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo ciidamada booliiska oo gaaray halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in dadka qaraxa ku dhintay ay u badan yihiin dad ganacsato ka shaqaysta qudaarta.
Socdeen waa famiil kumbalamiinta ay ahaayeen oo leen hal qoys oo isdhalay oo leen u socdeen tacsiyo ka dhacday Daafeed. Dabadeedna ayagoo sii socdo, safarku sii socdo, bambadana la qarxadina waxay tahay ileen garoweyn oo ciddii oo dhan iga baaba'soo dugtay, waa dhimatay. Naagteydii waa jajabantahay, tacbaan waa habaryarteed sidoo kaleete oo ileen dumaashadii waa ku dhimatay, abtigeen waa ku dhintay. Ta alxamdulilah, shukru bilcaalamiin, Ilaahay wuxuu keenay waa lagu mahadiyaa, waa lagu shukriyaa. Ta alxamdulilah, Ilahay qadarkaasa Alla noo keenay basna, laakiin alxamdulilah saxaaba waxaan sheegnay waa nagu dambe la sababta gaariga Afgooye kama imaan, Xamar uu ka baxay, wuxuu u socday Daafeed. Wallaahi horta intii hadda markaan arkay hadda aan kusoo baxnay lix meydaan keennay oo habartii hadda inta nooga dhimatay toddoba, fahmina. Inta kalena waa kuwa hadda aad arkaysin koomada kuwada jiro oo mid waliba tacbaana. Cunugeyga hadda uu yaryahay kii hadda aad soo aragtay. Maya, hooyadiisu way jajaban tahay. Waxaa dhimatay hooyada hooyadii dhashayaa ku dhimatay, ayadiisaa ku dhimatay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, mulnaha kulli tablena. Waa midda noogu daran, waa mucjisada weligay waxaan arkin, waa maqli jirin masna, laakiin saaki famiilkeena oo dhan ayba gacanta ku dhigtay. Alxamdulilah, ilaahana keenay, mahad Ilaahay waa sii kala gasho. Hadda aan aas kale inta Xamarka sameynayna, haddana xaggana aasaaba noo jiro. Saaki gabartii intaan ka bixina, xataa gabadha maalin dhexdaas ee waa umul raacday, ayadaan u soconay kadib hadda waa dadkii u socday hadda inta kusii iyadoo caadi oo beel oo fiican ilmihii meydkaa laga bixiyey, iyadoo fiican aan wadna iyadaa tiri halee wada carruurteydan u tagaa. Shalay haddii la geeyey, xalina waa dhimatay iyadana. Saake Daafeedaa loo waday, Daafeeday ku dhimatay. Hadda Daafeedkii hadda anagooba tacsiidii cidda ay u socoto ay haddana amarkaa nagu dhacay. Wallaahi abaayo, ilan islaantayda oo tacbaan ah taleefon iga soo wacdo, i tiri hooyana waa dhimatay, ciddii oo dhan waa baaba'een, Ridwaan xataa cunugeero hadda aad macriilka aad aragteen waa dhintay, i tiri. Iyada dhan waa sastay, iyadoo isku dhex yaacsan. Kadib isbitaal ku yaal muxuu ahaa Ceelasha agtiisa yaan ugu tagay oo wax daryeel iyo waxba aan waxbana lagu sameynayn, oo sankii afka ayagoo ciidda dadkaba anaa inta gurmud u keenay, otodiina lagu soo qaadayaba lagu yiri keen bees keen lagu yirino oo gur isbitaalka u lahaa ayaa lacag lagaga soo qaatay ama inta saas ku keenay. Hadda hooyadii inta ku dhimatay, sodogta inta ku dhimatay dartaas waxna laga waa dee caasi buuxuu ahaa, dee caasi muxuu noqaa noqon karaa 20 iyo samti waaba. Wallaahi ani meel hebel ma dhihi kara, ani ilan Xamaraan kula joogi masna, laakiin waa dhankaas Ceelasha xaggeeda.
Agaasimaha cisbitalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa isagu ka warbixiyey dadka uu haleelay qaraxaasi ee lasoo gaarsiiyey cisbitalkiisa.
Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay mid. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawaca iyo lix meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waa ku tacaalaynaa maaragtay.
Weli ma jira cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Salaad Maxamed Salaad Subaali, Somnews TV, Muqdisho.